Haddii madax xanuunka aad dareemaysid oo u badan yahay hal dhinac, yacni isha dhinacaas jirtana ee kula xanuunayso, buuqa iyo iftiinkana uu ku dhibaayo, badanaana uu kugu kaco marka aa xanaaq dareentid ama yacni taleefanka aad u isticmaashid ama leer iyo iftiin fara badan iyo computer wax la mid ah isticmaashid, ama markaas suuqa ama meel buuq aa aadid oo kale, yacni uu aad kugu kacayo. Mararka qaarna yacni aad dareento ama uu kuu soo raaco indhaha wax caad oo kale ah ama wax inay ku hormarmarayaan iyo wax la mid ah inaad dareento, balse calaamadahaas oo dhan yacni aan soo sheegnay ay kaa yaraanayaan marka aad nasato, sida markaa hurdo kugu filan wax la mid ah aad jiifato. Waxaa caan ku ah xanuunka loo yaqaano migraine headache ama goonjabka waxay bulshadeena u taqaano. Marka haddii calaamadahaas aad isku aragtay ama xanuunkan aad isku og tahay ama calaamadahan aan soo sheegnay ama qaarkood ama badankood aad isku aragtay, waxaa samaysaa 12-kan shay ee soo socda. Kow, qofka qaba goonjabka ama migraine headache waa inuu iska ilaaliyaa wax qabooban oo dhan, yacni cabista biyaha barafka leh, jalaatada iyo wax aad u qabooban inaa cabto iska ilaali. Labo, iska yareey isticmaalka taleefanka ama aaladaha shaashadaha sida computerka, TV-ga iyo wax la mid ah. Sidoo kale leerka ama iftiinka aa isticmaalaysa ha noqdo mid yar, hadday noqon lahayd iftiinka leerka ama aaladaha isticmaalaysa taleefanka, computerka wax la mid ah. Saddex, ka fogow meelaha buuqa iyo sawaxanka ah, maadaama yacni xanuunka ama madax xanuunka ay kugu kicinayaan. Afar, iska sax hurdada oo yacni xilli horena hurud, xilli horena soo kac, oo hurdada kaa qalqasho qayb weyn ayuu ka qaataa yacni soo laalaabashada noocan madax xanuunka. Shan, iska ilaali baahida badan, oo qofka sida caadiga si dabiici ah baahi badan markuu dareemo madax xanuunkiisa uu bataa. Haddii xaaladan oo qaba ama xanuunkan goonjabka oo qaban wayba ka sii daran tahay, yacni qofka maaragta baahida badan uma adkeysan karo oo madax xanuun badan ayuu ku dareemaa. Shan, ka fogow waxyaabaha kaa xanaajin kara ama ku caragelin kara, maadaama qofka markuu aada u xanaaqo yacni ataaga oo qabta ama madax xanuunka yacni uu aada ugu kaco. Marka iyadana intaa ka fogaan karto ka fogow. Todoba, haddii adoo intaas sameeyey aad dareemayso inuu madax xanuun kusoo qabtay ama inta aan sheegnay hadda qodobadii yacni qaar ka mid ah qaladay, saas darteedna aad dareento inuu xanuun kusoo qabanayo, yacni isticmaal shaah yacni lagu daray sanjabiil, sidaa arkaysaan hortiin, yani inuu isticmaalayo qofka wanaagsan, maadaama yacni madax xanuunkan oo wata lalaba iyo wax la mid ah, qofka laba badan dareemaya, dadka qaar ay lama tagaan, yacni haddii uu isticmaalo sanjabiishaas labada ayay ka dejinaysaa, xanuunkana qofka uu ka yaraanayaa. Markaa cabto kadibna qofka waxaa la rabaa inuu ku jiifto, yacni qolka leerarkii wax dhan oo ka damiyo, mugdi oo ka dhigo, indhaha oo kale oo xiro oo isku qabto, shukumaan yacni biyo diiran la gelina oo iska saaro dhinaca oo xanuunka dareemaya ama oo ka soo qabanaya inuu iska saaro. Sidoo kale qofka xanuunkan qabo waxaa loo baahan yahay inuu biyo ku filan cabo, oo sida casharoor aan kusoo sharaxnay qofka biyo cabkiisa hadduu yar yahay madax xanuunkiisa waa uu badan yahay oo yacni aad ayuu ugu soo laalaabtaa. Intaas adoo samaysay haddaa weli madax xanuun sii dareemayso, inta aan soo sheegnay ay kuu saxan yihiin. Mararka qaar waxaa dhacda qofka macdanta magnesiumta in jirkiisa ay ku yartahay. Macdanta magnesiumka jirkaada ku yarta madax xanuunkan aad ayuu kugu soo laalaabtaa. Marka iska baaro oo iska fiiri. Sidoo kale qofka wuxuu samayn karaa supplementiya ayuu qaadan karaa oo magnesiumta aad ayay u anfacaysaa oo qofka yacni deganaan fara badan ay siinaysaa. Qodobka ugu dambeeyo, adoo macdantaas qaatay yacni qodobada aan soo sheegnay dhan samee, haddaa weli dareemaysa xanuun, waxaa wanaagsan inaad booqato dhakhtar si uu kuu siiyo daawooyinka loo isticmaalo xanuunkan. Xanuunkan lama ciribtiri karo, laakiin waa lala tacaali karaa. Marka daawooyin waxaa jiro qofka hadduu qaato nafis badan uu ku dareemayo, xanuunka soo laalaabana faraha badanna ka yaraanayo, ama xitaa haddii uu qabto yacni aad yacni uusan ula xanuunsanaynin. Marka inaan fahanteen ayaa rajeynayaa. Asalaamu calaykum.